Doctor Maxamed Cabdilaahi Maxamed waa agaasimaha shirkadda leydhka ee National Indha Power ee loo yaqaano Indhabirta, ayaa waxa uu ugu bishaareeyey bulshada ku xidhan shirkadaasi in ay shirkadda usoo kordhinayso macaamiisheeda adeegyo hufan oo ka xaqabtiri doona adeeg bixinta dhanka leydhka. Agaasimaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay caqabado kala duwan ka haystaan soo kordhinta adeegyo waxtar u leh bulshada, oo uu ka mid yahay adeega leydhka laga dhalinaya cadceedda, oo uu caddeeyey agaasimuhu in ay ka hortaagan tahay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, islamarkaasina kaasi oo wax badan ka tari lahaa baahida ay bulshadu u qabto adeega dhanka leydhka. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Waxaan ahay mas-uul ka socda shirkadda National Indha Power oo loo yaqaano Indhabirta. Shirkaddani waxay ka mid tahay shirkadaha laydhka siiya magaalada Hargeysa. Waxa weeyaan waa shirkad u heelan inay raaligeliso macaamiisheeda. Waa shirkad runtii qorshayaal badan ay u yaallaan sidii ay u soo saari lahayd laydh tayo iyo tiro, qiimihiisuna uu macquul yahay. Waxaannu ku faanaynaa ka shirkad ahaan inaannu annagu competition adag kula jirno shirkadaha kale, oo ay taasina muhiimad leedahay. Mujtamacana waxaannu jecel lahay inaannu mar walba gaadhsiinno faa'iidooyinka uu leeyahay tartanka xorta ah. Marka aad loo tartamo, waad aragtaan shirkado badan oo laga caban jiray, qiimuhu hoos buu dhacayaa, tayada iyo adeeggu hoos buu dhacayaa. Shirkaddaydu waxay muhiim u leedahay in ay tartanto oo ay mar walba ku tartanto adeeg, qiimo iyo service macquul ah. Waxaannu aad iyo aad u hambalyaynaynaa shacabka iyo dadka aannu maaragtay adeegga u bixinno. Waxaananu u sheegaynaa inaannu ku hawlannahay sidii shirkaddaasi ay xarumo cusub u dhisi lahayd, walow ay jirto culays fara badan oo nagaga yimaada Wasaaradda Tamarta, oo runtii ilaa hadda mashaariicdii horumarineed ee aannu rabnay inaannu samayno, sida mashruucii aan ugu talagalnay electro aanu ku dhalinno renewable energy-ga, ay wasaaraddu naga hor taagan tahay. Sidoo kale waxay wasaaraddu naga hor taagan tahay in goobaha qaarkood aanu gaadhno oo aan la oggolayn inaannu tagno. Ma garanayno sababta runtii ka dambaysa arrintaa. Saxaafaddaanu sheegaynaa inay weydiiso dowladda sababta loo diidayo tartanka. Waxaannu sidoo kale shacabka ka codsanaynaa inay mar walba dhiirigeliyaan tartanka, waayo tartanku wuxuu keenayaa haddii loo helo qof monopoly wax ku qabanaya, waxay imaanaysaa in aan shacbigii adeeg fiican helin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkadda Indhaburtu waxay leedahay mar walba waxaannu diyaar u nahay inaannu bixinno adeeg macquulah oo aannu ku tartanno suuqa xorta ah oo aannu adeeg wanaagsan gaadhsiinno macaamiisheeda. Taasna muhiimad bay noo wada leedahay, waana runtii ta keliya ee keeni karta in bulshada loo helo adeeg macquula, cabashooyinka faraha badan lee jira iminkana lagu xallin karo. Waxaannu qabnaa suuqaa xorta in la xoojiyo. Sidoo kale waxaannu diyaar u nahay mar kasta wixii cabasho ah ee dadweynaha ka timaada, xafiiska National Indha Power wuxuu diyaar u yahay inuu xalliyo, inkasta oo runtii dadku ay aad iyo aad noogu ammaanayaan tayada laydhkayaga uu leeyahay. Warshado badan baa naga codsaday, laakiin waxaannu ka cudurdaaranaynaa in yacni control nagaga yimid dowladda aawadeed aanay suurtagal ahayn inaannu soo gaadhsiinno. Waxaanu rajaynaynaa.
Cabdilaahi Maxamed, agaasimaha shirkadda leydhka ee National Indha Power ee loo yaqaano Indhabirta, ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay saaka mar ay la kulmeen guddi hoosaadka deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ee Golaha Wakiilada Somaliland oo halkaasi kulan ku yeeshay. Waa Boqor Axmed Cabdi, 5 TV, Hargeysa.